Waa tahay xogaye, garoonkii kubadda cagta bulshadu inta badan waxay tiraahdaa garoonkaasi waa garoon waa la dayacay, maamulkuna wuu dayacay, bulshaduna way dayacday, dowladda hoosena way dayacday. Idinka ka dowlad hoose ahaan garoonkaas maxaa idinka qorshaysan?
Alxamdulilah, garoonkaa waa run wadayacay horta garoonka been maaha, cidina dafri mayso, waa dhab. Waxaan se idiin sheegaynaa garoonka wixii aanu xaq nalagu leeyahay anagu dowlad hoose haddaan nahay waanu ka qabanaynaa, iminkadana waanu ka qabanaa. Horta nadaafadiisa waa kow, oo shaqaalaha dowladda hoose way ka shaqeeyaan oo weygii laba jeer bay tagaan, aan u diraa, waa la xaadhaa, waa la nadiifiyaa. Taas waa qodob horaan uga shaqaynay. Markaad garoonka gudihiisa eegto, shabaga ku wareegsan ee dadka iyo cayaartooyga iyo ama tarbuunka kala xidhaya, dowladda hoose haddaan nahay annagaa samaynay. Haddii iminka dayacan yahana waanu samaynayna. Wixii aanu ka qaban kale ku diri karnay qurxintiisa iyo rinjigiisa iyo albaabadiisana diyaar baanu nahay. Barnaamijka iyo qorshaha iyagu yahay inaannu samayno albaabadiisa, inaannu shabagiisa ku wareejinno, inaan horta garoonkii xafidno. Marka labaadna garoonkii gudihiisa markaanu qurxinno rinjigiisa iyo wixiisii aanu ka shaqayno ayaa tallaabadaa dambe aad sheegaysaa ee rushadu imanaysa.
Bar baa jirta ay dhalinyaradu ka cabanayso aa lagu qoray qalin cas dumis, arrintaa ka hor?
Arrintaas anigu ma aha, waa runtii dee horta kolla wadda waa laga dhinac samaynaye garoonkaasi, laakiin waxba yeelle loo geysan maayo isaga. Garoonka sidiisuu iska ahaan insha Allahu tacaala.